Rag hubeysan ayaa gelinkii hore ah Jimcaha 12-ka Abriil magaalada Mandheera ka afduubay laba dhakhtar oo u dhashay dalka Kuuba, kuwaasoo ka shaqeynayay deegaankaasi. Dableyda ayaa sidoo kale dilay sarkaal bileys ka tirsanaa oo laba dumar ilaalinayay. Telefishinka KTN dalka Kenya ayaa sheegay in bileyska ay tuunsan yihiin ragga dhibaatada geystay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Waxaa telefishinada qaar laga daawaday bileyska oo bar kantarool ka samaystay jidka isku xidha labada dhinac ee xuduudka. Dadka deegaanka ka wareysanayay waxaa dhacay iyo sida ay wuxu jiraan. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegtay in afhayeen u hadlay bileyska lagu magacaabo Charles Owino uu sheegay in ragga hubeysan oo watay laba gaadhi oo nooca Toyota loo yaqaanahi ay magaalada Mandheera bartankeeda ku joojiyeen gaadhiga sidii labada dhakhtar ee u dhashay dalka Kuuba iyo laba bileys oo ilaalinayay. Mid ka mid labada sarkaal ee bileyska ah ayaa dhaawac weyn soo gaadhay, kadibna gaadhigii iyo dhakhaatiirtii uu siiyey waxay ku amreen inuu xadka uga tallaabo dhinaca Soomaaliya. Afhayeenku waxa uu sheegay in markii dambe la helay gaadhigii oo uu lahaa cisbitaalka ay ka shaqeynayeen labada dhakhtar ee reer Kuuba. Darawalkii waday ayaa ay bileysku xabsiga u taxaabeen si uu arrintaasi su-aalo dheeraad ah ay uga weydiiyaan. Askarigii labaad ee gaadhiga la socdayna weli lama oga halka uu ku dambeeyey. Salaasadii 9-ka Abriil ayaa safaaradda Maraykanka oo ay ku leedahay Nairobi waxay soo saartay digniin ay muwaadiniinteeda ugu sheegayso inaanay tegin magaaladaasi.